Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiisu aan ku hadlayno, kaasoon maaragtay historygii dhacayna wax naga xasuusinaya, midka soo socda saan u garano iyo midkaan maanta joogno. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo dowladnimada aan ku dhisnayn dictator, dowladnimada aan ku dhisnayn isdoorashada sida reer Yurub oo kale, waxaa xuquuqdooda meesha laga saaraa qabiilo iyo gurubo ou doonayo ninka corruptionka ku dhisan inuu meesha ka saaro. Anigu wax la taaban karaan kuu sheegaya, wax la taaban karo, wax la taaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo Hawiye waxba kama siin, Shabeellada Hoosena Hawiye waxba kama siin, bal degmadii Sheekh Shariif ou magacaabay ee Lafoole ee Habargidir ay ku lahayd 150 ceel, 50 jaamacadood iyo 50 isbitaal iyo 5000 oo dabaq ka badan, weliba 26 anteena lahayd, oo markii Xamar laga qaxay la degay, oo Sheekh Shariif uu digreeto ku soo saaray degmada Lafoole oo anigu aan ka soo qaaday iyo degmada Kaxda. Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore la doortay wuxuu yidhi degmana maaha, Koonfur Galbeedna waa ku daray si uu u baabi'iyo qolada uu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashana Habargidir ay ahayd. Shabeelle Kismaayo waxba nagamaba siiyeene, Shabeellada Hoose waa nagu daray, madaxweyne ku-xigeenna nagama siin. Waxbaan ku fahamsiinayaa. Wuu soo baxay, Hir Shabeelle wuu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud waa Wacaysle. Galmudug 40 kilomitroo dhirira kama dego. U fiirso, Caws Weyne meesha la leeyahay, Galcad, Ceel Dheer, meeqay isu jiraan soo ogow. Dhulka haddii Ilaahay ku roon yahay Daa-uudkana waxay isu jiraan soo ogow. Cabir ka soo qaado, haddii 40 kilomitroo dhirira iyo 40 dhirir iyo 40 dhirir aad soo heshid, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaga daranahay. Waxaad soo heshaa Galmudug Mareexaan, Bangeelaa ka bilaabaysaa, waa 7 kilomitir. Ceel meesha la dhihi jira Caabud Waaq 15 kilomitir ka shisheeye, waa 22 kilomitroo dhirira. Xasan wuxuu siiyey Galmudug 16 xildhibaan Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenna waa siiyey. Okay, Matabaan iyo Wara Dhuumale 130, Matabaan iyo Garijirna 80. U fiirsoya, 220 iyo dhowr kilomitir oo kasii horeysa dhulka Cayr degan yihiin iyo Habargidir. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan naguma siin, senator naguma siin, hal maalina ma soo booqan. Maalin kasta maxaa soo booqdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa soo tagaa keliya? Sidoo kale 250 ballaca iyo 250 kaloo ballaca dhirira oo Habargidir ay degto oo Hiiraan aan ka degno, Xasan Sheekh Maxamuud senatorna naguma siin, xildhibaan naguma siin. Wuxuu dhisa yidhi Odowaa iyo Mahad Salaad. Galmudug wuxuu dhis yidhi Odowaa iyo Mahad Salaad. Koonfur Galbeed sidoo kale. Saddexda meelba Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisay. Meeshii afraad uu gacantiisa ku dhisay waa magaalada Muqdisho. Hambadeydaa cunow haysaa. Laba degmona waa maraynaa, laba degmo aan maraynaa. Waa meesha keliyaho noloku budeeyey, noloku baaba'shay, miisaankanaga iyo maqaamkanagii hoos loo dhigay. Gabdhaha Habargidiraa lagu xiraa Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi. Waxaan rabaa, Macalin Mahdiyow, foolxumaa kuu dambaynaysa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa raadiyahan uu joogo ninka la leeyahay Abwaanbi iyo Kulmiye, waa jiri jira raadi saasoo kalea, minefatura fiktira, ninkii fadhiyay waa kaca, uu maalin kasta soo qoraa. Abwaanku nooca uma hadlo. Abwaanaan rabaa marka inaan tafsiir saaro. Horta laba abwaanaa jirta. Abwaan Soomaaliya oo dhan waa abwaan qabiiliya. Horta abwaanka qabiiligahuna waxa markaa joogana waa ka hadlaa, waxa soo socdana waa ka hadlaa. 100 sano haddii Soomaaliya dib loo raaco, nimankii gabyi jiray abwaano qabiillay ahaayeen. Siyaad Barre xilligiisiina wixii nimankii gabyi jiray abwaano qabiillay ahaayeen. Waxaana u sarreeyey Hadraawi. Hadraawi abwaan qabiil u ahaa. Hargeysay ma nooshahay, Hargeysay ma duushaa, dictatorka ma iska qabateen, dagaalkii ma bilowdeen, waan soo socdaa kowdhe, goormaan la jalbeebsan doonaa adduunyada war. Waxaasoo dhan waxay ahayd xuquuq uu u goobayay qabiilkiisa. Abwaanadii kale oo gebyi jiray waxaa ka mid ahaa ninkii Majeerteen oo Khaliif Sheekh ahaa, qabiilkiisu u hadli jiray. Abwaanadii kale oo gebyi jiray waxaa ka mid ahaa, example, marka Hawiyaha la yidhaahdo, Ninka gabayadiisu ugu saamaynta badnaayeen marka lasoo qaato oo gabayadiisu ay lamid ahayn gabayada ama Isaaqa ama gabayada Daaroodka, Siciid Gacmay u ahaa. Rag kaloo gabayaa jiray oo wuxuuda cajalada ku dhammaadeen, Dhicis Ilayaa ka mid ahaa, way tira badnaayeen, laakiin Dhicis Ilay gabayadiisu ka Salebaankoo kale maahayn. Siciid Gacmay wuxuu lahaa: "Howraarsamaha gadadaga kaaga hibaroone, waxaa idin hogaaminaya waa horin dhigiinaahe, waxa kaliil hore inku horay waa howraar saase, war heeryada isku roga waa hoybad weyn yahay, humaagiinu igama dawo geed hadow dilane, ciray hooshay timihiiye, hanti waa ka haray, hiil waa ka haray, dudublow iska kee dilduul kale iga kaa darane, dabageliska oysiban baa roobku iidiine." Waxaas gabayada nooca sida Daaroodka u gabi jiray Siciid Gacmey, waana sababta uu saamaynta u yeeshay. Laakiin rag badanaa gebyi jiray. Example haddaan kuusoo qaato Dhicis Ilay oo kale: "Waa dalawadood helaanta dowdabinayaaye, garcilaan iyo hadeer dabga loo dhigay, ceeroon dagaalkii ku jiran yaan darawsaday, dananada digoodiyo garteen duulka raxan weyna, ceeroon dagaalkii ku jiran yaan darawsaday, war madumaasha naagaad rabtaa Siciid, war rag damacood." Waa faanayaa. Gabay faanku marka ma socdo. Gabayga taariikhda qoraysa oo lasoo qaato waa gabayga Khaliif Shiikh, waa gabayga haddii Ilaahay ku rooyahay oo dorostale, waa gabayga waa guulaysan doonaa, waa gabayga maanta dhibaata ay haysata Hawiyaha maanta joogaahuna maba u diyaarsana. Example markaad soo qaadatid gabayada saamaynta le, waxaa kamid a gabayga Qamaan Bulxan: "War maxaa guushay Daarood laha dabacan yuuqsi, war iidda Daarood baa igaga dayraane." Waxa waaye day baade nin baa kula daydayo daalna kaa badane, oo hadday dabacdo waa u helaysaa doqon walaalkeed. U fiirso gabayga lasoo qaato waay. Dadka Hawiyo dhan maanta waxay ugu haystaan: war maxaa siday Qamaan Bulxan iyo Siciid Gacmay iyo maxaa la dhihi jiray ninkii Guba ka hadli jiray oo dhihi jiray haddii Ilaahay ku dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ree, doqonkii ogaadeen hadoola laga qaad calaf maystay carada foofo. Maxaa u leedahay? Waxaan rabaa kanaa saameyn yeelanaya. This is caalamka soo u hadlo. Laakiin Habargeerta maanta joogta waxay doonaysaa, wallaahi sida loo cartamo waa laba degmaa maraysaa. War 250 kilomitr Hiiraan qaybta ugu weyn adigoo degan ilaa xuduud, xildhibaan ma lihid, senator ma lihid, maamul ma lihid. Halkaa waxaan ka salaamayaa wiilasha dhallinyarada ah ee wasiirada iyo xildhibaanada ah ee Hirshabelle la shaqeeya ee tirada yar ee Habargedir. Waa idin salaamayaa, waxaad ka qiimo badan tihiin walaalkay Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa. Odowaa madaxweyne la isu sharaxa Galmudug, Mahadna madaxweyne la isu sharaxa Galmudug. Ciyaalka yaryarka ee Gerijir degmada u goobaya, ee Qodqod degmada u goobaya, Matabaan gobolka u goobaya, kuwaasaa ka sharaf badan, karama Allaahu wajha. Waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo laba nin oo dhallinyaraha oo cayran ammaanaya. Nin waxaa la yidhaha Jamcaale Argaagax. Saddex nimaan ammaanaya, laba waa Habaraji, midna waa Ayaan Lacayr, midna waxaa la yidhaha Cabdiweli Kaydley, Ilaahay ha kuu naxariisto, midna waxaa la yidhaha Nuuriye Cali Faarax. Saddexdaas nin waxay ka qiimo badnaayeen wixii Cayr xil qabtay Soomaaliya maalinkii Ilaahay abuuray ilaa maantay ka qiimo badnaayeen. Xasan Dahiray ka qiimo badnaayeen, Cabdiqaasiray ka qiimo badnaayeen, Cabdiraxmaan Cabdishuuray ka qiimo badnaayeen, Aadan Cayre way ka qiimo badnaayeen, waxay ka qiimo badnaayeen Tuti Aboosadii shaqayn jirtay, waxay ka qiimo badnaayeen wixii macal adeerkay Galaal, kulli waa ka qiimo badnaayeen. Oo maxay sameeyeen? Waxay badbaadiyeen inta ceelasha ka soka isbaaro dhigteen, waxay dheheen: "War dowladdii yaan nahay, Amxaara raalli ahaada, maatiya meeshaa noo joogta, mara meeshiina yaan meena lagu dhufanin, Amxaaro mara." Cabdul ninka leeyahay Maxamed Dheere soo soco, dadka annakaa iskale, car noo imaw. Waa badbaadsadeen ilaa marka ilaa meeshaasi ku badbaadiyeen. Nimankaas in la xusoo taalloy loo dhisay ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay jooga geopolitical ka hadla, maba oga dhul laga hadlaayo, wax kale kama hadla, adduun iyo aakhire kale ka hadlaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuudna hal midaan rabaa Abgaal inaan dhaho: Abgaalow, 100kii sano lasoo dhaafay nin Xasan Sheekh Maxamuud oo kale idama soo marin. Ama ilaashada ama iska dhaafa, mana ilaasho doontaanoo maba garataan middaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho 100kii sanoo lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud nin Habargidir uga daran sooma marin, anaa kuu caddaynayo. Hawiye nin uga darana sooma marin. Xasan waa Abgaal, waa cayslowna ku dhammaadaa, wax kalena ma qabto. Safiir waa siiyey 40 kilomitr, wuxuu ku qaatay saddex xildhibaan iyo senator. 20 iyo dhowr kilomitr Mirxaan wuxuu ku siiyey 16 xildhibaan iyo saddex xildhibaan iyo senator. 250 kilomitr Hirshabeellaha waa qariyey, waxba iguma siin. Xuquuqdii magaalada Muqdisho aan ku lahaa iyo Koonfur Galbeed way iga qadiyeen, laba degmaanka mara maba oginba. Kacdoonkaa la celinaa, Dadkaa la kicina. Dictatorka iyo gabadha wecel qaadaaho labaduba waa shaki badan yihiin. Gabadha wecel qaadaa 5 bilood hadday maqasho waxay leedahay, ma 5 bilood iyo ku sheegin baa yaa waa fiirinaysaa. 5 bilood ma maqli karto. Haddayba wecel qaaday ogaaday, bil hadday calooshooda marayso, shan hadday maqasho waxay leedahay, ma adigu ku sheegi rabaa, hal ninkaasaa laga qabto, waa ka cararaysaa. Dictatorku asagaa dabka shida, cadaalad kama shaqeeyo, ciddiisuu u guraa, afkiisa waxuu ka sheega waa contradiction, waxuu sheegaa waa wada been. Qofkii codow ka sheekeeyaa mana qabto, dal qurxoonow ka sheekeeyaa lamana arko. Subax kasta diyuuraduu saaran yahay, dadka ilmihiisa u dheer, qabiilkiisa lama xiro, waxay rabaan ay ku hadlaan, odayaalkiisu waa gafaan. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Wax ilkalaasi ka la yidhaha hadda bilaabatay banooni fiican. Banoonigaas ma rabo, maadaama dani iigu jirto inaan gacanta hoos u geliyo, maadaama haddaan gacanta hoos u geliyo waa laga hortegayaa. Laakiin wax badanaan kuu ogahay, howl fiicanaa socota. Halkan waxaan ka ammaanayaa cidaanan ammaanin, ammaanteeda qofka uu yahay aanan sheegin ayaa halkan ka ammaanayaa. Oo maxaan ula jeedaa? Haddii aan sheego dadkaygu wax badan ma gartaane, waxaan ka yaabayaa in qaarba si u arkaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho hadda waxaa socda banooni El Clasico. Waxaan rabaa inaan dhaho Garoore, gobolka la yidhaha Garoore waa in Matabaan loo bixiyaa. Garoore, gobolka Garoore waa Matabaan, dhul ku filanna waa leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, mana xaqna uma lahan in mar Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay isbaara inta dhigtaan ay madaxa ka qabsadaan, marna qabiil kale ay Mahad Salaad iyo Odowaa ay Hirshabelle ku daraan, marna Jeyte oo Beledweyne uga taliyo. Way ku baaba'aysaa. Nin baahan nin buka barax looguma dhiibo ayuu noqdo gobolkaasu. Dhalinyaraa u soo baxday, waan ammaanayaa. Waxaa la yidhahdaa dhulka Hiiraan Weyn ee waqooyiga Hiiraan, dadka dhul ay ku xisaabtamayaan doorasho qofkii codaha soo socota. Yaa dadkaan sidaan u gala? Marka ceelasha biyaha haddii qof iyo cod la qaado, magaalo Baydhabo waa ka weyn tahay, dhismaha iyo deegaan ku yaallana qabiila u badan Habargeer la yidhaha. Xasan degmadii oo ka qaaday Kax Sheekaal oo 500 jingood ku dhisan degmuu siiyey. Dad baa weli waxay leeyihiin birmada Xasan Sheekh. Aniga ma aqaano ujeeddaday ka leeyihiin, ma garanayo waxay ula jeedaan, ma aqaano. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ilaa Galmudug shan maamul goboleed laba degmow kaaga ogolaaday, lix xildhibaanna waa ku siiyey, adoo degan 300 400 kilomitr oo saacada, adoo degan Saleebaan dhowr boqol oo kilomitr oo ballac saasa, adoo cayra oo ilaa Xarardheere ilaa xuduudda degan, lix xildhibaanuu ku siiyey. 20 kilomitrna 16 xildhibaanuu siiyey. Madaxweyne ku-xigeenna waa ugu daray. Hirshabeelle na madaxweyne ku-xigeen iska dhaafe, guddoomiye baarlamaanka matid aw Xasana guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeen baarlamaana gaal jecelaa ah. Haddii Ilaahay kurare jareera haysata dhul ma xoraystaan. Anigu dhulkayga waa xor, dhulka kalaan xoreeyaa, ciidan layma siiyo, daroon ima caawiso, anaa xoolayga ku dagaalamay, dhulkayga fardaa daaqa. Galcad iyo Masagawaa millions dollara ku baxaysa, ciidanka Soomaliya waa ku baaba'aya, sodmaa ku socota raashinkii mucaawanada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay haddii la sheego qabiilkaa la abuurayaa. War adduunka qabiilku waa ka jiraa. Kenya qabiilka layskuma haysto, Etoobiya qabiilka layskuma haysto, Yurub halkaasi qofku ugu qoray qabiilkiisa, hebel qabiilkiisa, hebel qabiilkiisa, magacaa markii lagu yidhaahdo. Aniga gaal Finlandeysa Soomaaliya baabuurkayga wada jiray, Sambolosho waa yaqaanaa, transporta security yowniyaa la dhihi jiray. Samboloshe dadkii ula shaqayn jiray uu ka mid yahay. Gaarigaas Samboloshe gaalkaas oo wato waxaa wada jiray gaal la yidhaha Thomson oo Thomas oo ah Australian oo madax ka ahaa meesha oo Samboloshe la shaqayn jiray. Maalin maalmaha kamid ah gaariga Samboloshaa soo watay, baabuurtuna waa la dhici jiray. Sidana international anoo jooga ayaa waxaan arkay Sambolosho gaariga nin Soomaali gaariga wadata, waa soo daba orday, waa waray, gaariga waa la dhacayay, gaariga waa la ma ku ogay Soomaali, aniga caddaana ku ogaa. Saxaafo waxa uu taagay meeshii la dhihi jiray Zoobe agtiisa, yar reer Hilowlaa oo Xawaadluhu dileen.
Waagii ay lagu dili jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Zoobe dhinaciisa meesha la dhihi jiray geerishkii oon dhihi jirnay, war maxaa ku raasmayna siinaa, rag badan ay ku laayeen meesha ka mid ahaa oo Faysal Eleel dhihi jiro reelo laha iyo anigaa orodnay, laba qoryaan la soo baxnay, qoryaan ka qaadnay niman gaariga wato xawaar lahaa. Sambalosho waryaa maxaa ahayd, gaariga ma soo dhacday? Asaguna waa shakiyay inaan dilin u qaatay. Waa sheeke dheer, uma socdo. Gaarigaas marka hore waxaa jira nin bahalkiiya, markii dambena waxaa watay Yumni nin la yidhahdo. Markaa waddankaan imida waxaan idhi nin Yumni la yidhahdo saaxiibaan ahaa jirnay oo UN-ka u shaqeeya. Sukunimi yaa lagu leeyahay, sukunimi waa second nimi. Magaca labaad sheeg. Magaca labaad ma taqaanaa? Waa Jamaal Madar Kicis. Magaca labaad ma taqaanaa? Waa hebel Mudullood. Magaca labaad ma taqaanaa? Waa hebel Isaaq. Saas waaye. War second name ma aqaanan dhahay, iska tagaa liya second name haddaad aqoon. Qof walba halkaa waxaa ugu qoran magaciisa, magaca ku xiga qabiilkiisa waay. Qabiilku problem maaha, Ilaahay baa naga dhigay. Isku xariiriyaa nala yidhi, wax isku siiyaa nala yidhi, riximka xariiriyaa nala yidhi. Axaadiis waaye, nima jannada ma galo niman aan qaraabada xiriirin. Yaa lagu waalin. Marka waa wax nagu samaysan, dhiigganaga ku samaysan. Ee waxaan ka hadlayna waxay tahay, war qabiilka ha igu caburinin, ha igu dulminin, ha igu caayin, discrimination ha igu samaynin. Subax walbaad 30 sano waxaad la soo taagan tahay magaalo aaday idejin, martidaydaa tahay, maxaa igu siisaa? Kelmadda ka xun anigaad martidayda tahay, maxaa ka xun? Goormaa marti kuu noqday? Madaa dad marti geliya? War Ceel Cadda Mariid oo Xamar u jirta dhowr kilomitr, qof Soomaaliya oo degan haddii lasoo helo, martiyaan ku ahay. War haddii lasoo helo meel Abgaal keliya degan yahay, qof Soomaaliyeed oo guri villa ku leh, martiyaan ku ahay. Walaalo, marti laguma noqon karo, marti ma astaaheshid, cidna ma marti geli kartid. Dhulka adigaa marti Xamar ku ahaa, adigaa si la raba lagu dili jiray, adigaa xabsiyada ku xirnaa, adigaa lagugu xiray containerka, container adoo xamaaliya bad dekada oo ku dhintay, adigaa wixii la raba Farmaajo kugu samaynayay. Sidaa awgeed aniga marti kuuma ihi, eeya marti ku ehe. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, Habar Gidirey, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod. Doorashada qof iyo codda hala taageero, doorashada qof cidka hala taageero. Halkaa waxaan ka taageerayaa Madaxweyne Cali Guudlaawe, maba qarsanayaba. Madaxweyne Cali Guudlaawow, waxaan kaa codsanaynaa madaxtooyada labaad ka dhis Matabaan. Madaxweyne Cali Guudlaawow, madaxtooyada labaad Matabaan ka dhis. Doorashaa ku qabsanaysaa, annagaa dadka kuugu yeerayna, waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Guudlaawow, sidaa yeel. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ilaa Kismaayo, ilaa Muqdisho, ilaa Galmudug, ilaa Hirshabeelle, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waa takooray, xuquuqdeedii waa ka saaray, dibadda waa ka saaray. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, airportka ka qaad Sacad ee Harti Abgaal u dhiib, dekada ka qaad Saleebaan, Harti Abgaal u dhiib, maxkamadda ka qaad, Harti Abgaal u dhiib. Annakaaba Harti Abgaal taageersan. Ka waran, maxaa ka waran hadde? Harti Abgaalaan ba taageersannaha saacadda laga bilaabo. Haye, maxaa kaa dhaca? Adiga weligaaba nin dhibaataya landheere marba lagu maha hanqaraarac waay, landheere marba lagu dhaqaaqaya. Saacaddan laga bilaabo Harti Abgaalaan ba taageersan. Haye, Sheekh Shariifow, guulayso, ha xisbigaagaan ka mid nahay. Kow kow kow. Cali Guudlaawow, guulayso. Kow kow kow. Galmudug waa dooranaynaa. Kow kow kow. Muqdisho qof codaan ka rabnaa. Kow kow kow. Koonfur Galbeed Lafta Gareenaan ba taageersannahay. Haye, so wixii nima siin Lafta Gareenow soo dhawaaw, Lafta Gareenow, ilaa ceelasha biyaha ilaa iyo Baraawo baadiyaheeda, haddii Ilaahay kuriya dadka jooga sankaaga xiraynaa. Lafta Gareenow soo dhawaaw, Habargidir wadaanahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Hawiyaha kaleeto, haye, bal noo darnaataye ka faa'id, noo darnaatay. Madaxweyne mahayni, ka faa'id. Madaxweynehan kula goobnay waanu dulmisay, ka faa'id. Saaxiibkay waayaa tiriye, ka faa'id. War walaalayaal, adduunka waa la xisaabtamayaa, qofna lama caburi karo. Raadiyahan laleeyahay haddii Ilaahay kuriya uu joogo Abwaanba iyo Guure iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hadlayaan wax hoose waaye, been waaye, rag waaweynaa loo socdaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, qofka bini aadanka fiiri, nin Yaxya Caamir la hadlaya wuxuu yidhi, qofka bini aadanka xuquuqdiisa waxay ka bilaabataa qofka kale meesha ay xuquuqdiisa ka bilaabato. Duduble hambadaydow cunaa, Duduble hambadaydow cunaa, martiyow ii yahay, dad qabiilka martida anigii ah, hambadayda waxaa soo raba inaan siiyo waaye. Qabiil dhamaa dhahay, odayaala dhahay, hooyada magaalada waa ina Baarqab jaalinjiyey sameeyo haysaa. Waa odayga kale.
Gaf iyo cay iyo dhaamad 30 sano ilaa Cali Mahdi socota ayay gabdhihii Sacad u xiran yihiin. Oo gabdhaha Sacad maxaa loo xiray? Waxay leeyihiin ambition, waxay leeyihiin firfircooni, waxay leeyihiin taageero. Waxay meesha ka saarayaan gabadha degmada Wardhiigley haysata, waxay meesha ka saarayaan Qaali Shire, waxay meesha ka saarayaan kuwa kaloo. Laakiin maxaa faa'iideen, walaalayaal? Sacdow, deke eraboorka waa lagaa qaaday gabadhii Sacdo joogtay, gabadhii kaleo Sacdo kalena waa laga qaaday, Maaraya meesha joogtay. War kuwii xilka hayo waa laga qaaday, kuwii idin hadlayna waa la xiray. Anigaa layga xiray, aniga iga xiran yahay, Sacad kama xirna. Balse ninka shaqadaa ka shaqeeyey waa Liibaan Shuluq, madaxweynuu rabaa. Ilahay idinku dhaarshay, CV-gaagu waa maxay? Jaadkan cashuuraa. Oo maxaa kaloo qabataa? Gabdhaha Sacadaan mudeeyaa. Mahado, maxaa qabataa? Xuquuqdii Hirshabeelle waa xaqiray, tii Banaadirna laba degmaan gaarsiiyey, Dable Cidiid waa toogtay, madaxweynaan rabaa. War Odowa, adiga ka waran? Waxaan ka shaqeeyey in Dhuusamareeb caasimadda laga wado. Waxaan ka shaqeeyey in nimankii suufiyaalka aan waxba la siin. Waxaan ka shaqeeyey in Dhuusamareeb iyo Cadaado ay kala tagto. Waxaan ka shaqeeyey in 250 kilomitr oo Habargidir tagto aan xuquuq la-aan ka dhigo oo Hirshabeelle. Waxaan marayaa Galmudug, waa isu sharaxayaa. War raalli ahaa, war raalli ahaada, walaalayaal. Aan ku xisaabtanno, unkir dhidsiinno dhalinyarada yaryarkaa ee Habargidir ee Hirshabeelle xuquuqda ka keenaysa ee muujinaysa deegaanka naga baaxadiisa. Kuwii deegaanka naga qariyey waa Mahad iyo Odowaa, waa jeceshihiin. Kuwan yeerkaa ma aragtaan. Sidoo kale aan xusna haddaan cayrnahay iyo Habargidir oo dhanba. Jimcaale Argaagax waa nool yahay, waa la dilay ninkii la dhihi jiray Cabduuli Keydley. Nuuriye Cali Faaraxna waa la dilay. Ma xusayno, mana ogin. Waxay ka fiican yihiin waxa noo taliyoo dhan. Walaalayaal, kuwa naga fiicanna aan ammaanno, kuwa xunna aan iska dhicinno, run iyo been aan kala garanno. Waa shaqo tegaya, waa Jimco maanta, xoogaa dhowr saaca soo shaqaysanaya. Guul iyo gobonnimo. Waxbaa salagle intaan qariyaa badan, waxaan qariyna qayb kugu sheegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa kufayaa. Qof iyo coday, qof iyo coday. Sharciga in loo sinaado ayaa qabiilka loogu gudbi karaa. Gabdhihii la xiray maxkamad ha la soo istaajiyo, waxay ku xukuman yihiin hanaloo sheego, waxay halleeyeen ha la sheego, sharciga ha loo sinaado. Laleejo egwaala bartuto kii kumaandafa laleejo. Yaysan gabadha Xasan Sheekh Maxamuudna maalinta dhalashadeeda waddooyinka loo xirin, gabdhaha kalena yaan la xirin. Dadku waxay isku seegeen waa kala sarraynta. Dadku waxay u saman yihiin inay rabaan qabiilka. Haddaan meel dhiga lahayn oo aan diyada isaga bixi lahayn keliya, dee dowladnimadii qabiilka ku dhisan. Xasanaa ilmihiisii u qaraabaya, isagaa erir kasta taagan, wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ahna haddii ilayku safiirka, wixii dhamma asaa isku qaatay. Fiqiyow dawaxoy afku.